Bahalka gebigiisu waa kula soo daatay. Bal meesha ku keenay daawo, bal percentage-ka uu ku gaarsiiyey daawo, yacni taqriiban yacni wax ku dhow 100% buu kula soo daatay, saaxiib. Waxa weeye waa
Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan Somaali Cryptofolio iyo ardadeenna iyo dadka markasta inala socda, insha Allah, akhyaarta, inta ayna videoga bilaabin, haddaad nagu cusubtihiin, ku dadaala inaad badhanka subscribe-ka inaad saartaan oo aad kanaalka ku xidhnaataan, gambaleelkaana click ku sii all si wax kasta aan sameeyo uu markiiba kuga soo dhaco. Badhanka like-gana click ku sii, siina share garee videoga si uu u gaadho meelo fara badan. Wixii comment ana, insha Allahu tacaala, inagu soo qora. Ilaah idin barkeeyo. Haddii inta aad samaysaan subscribe iyo like iyo share, kanaalku aad buu kala kacayaa, anna dhiirigelin bay ii tahay inaan videos fara badan oo qurux badan oo quality ah oo ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato inaan mar kasta idiin diyaariyo. Baaraka Allahu fiikum.
Wardal war saaxibi, waran?
Warwarsan saaxib, waa fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye.
Warniyo beryaha ka suuqa soo daatay, wallaahi billahi, waxa weeye waa aad baan u yaabsanay saaxiib. Wareedha suuqani, wardal marow, go'aan baan ba gaadhay inaan suuqa iskaga baxo.
Oo Warsamo, maxaa dhacay saaxiib? Suuq waa suuq barakaysane.
Warniyo wallahi waa jabay. Warniyo maandhowda coin bay noo keeneen musiibo ah, dad badan baa ku jabay.
Oo Warsamo, coinku muxuu ahaa?
Warniyo coin meme uu ahaayo, shitcoinka ah. Waxa weeye dee waxa kan aniguna weli cilmigii ma baran, meel loo marona garan maayo, meel loo raacona. Waxanina suuqayna waa suuqan la yaabay weeye, waa suuqan la yaabay. Waxa weeye dee niyo suuqani majin baa wada.
War jin ma wado suuqana, adigaa nin wareersan ah. Miyaanan war markii ugu dambeynaynu is aragnay miyaanan kuu sharaxin cryptodu waxa ay tahay, oo miyaanan example la fiican ku siin siday cryptodu tahay, waxa uu suuqani yahay? Sownigii, Warsamo saaxiib kuu fududeeyey oo example aad u qurux badan ku siiyey. War miyaadan hadalkaygii fahmin?
Wallahi Dalmarow saaxiib, dee waad ogtahay nin iska mashquulaanahay. Dee waaba ilaa wixii aad igu akhriyayso dhan waaba ilaawe.
Waar video baanu ka duubnay, videoga duugu noqo, waa kaas videoga daawo, oo waxaad gashaa Somali Cryptofolio gal, halkaasuu macallinku soo dhigay, oo ku noqo videoga daawo. Wax badan baa ku dhaafee. Warsamarooti waa ku aqaan, weligaa waxaa tahay duldulkaaga badane.
Ma waa ku noqonaya, waa ku noqonaya insha Allah. War hadda mushkiladda waxa weeye dhibtan i haysta, maxaan sameeyaa?
Bal siidaa warka, maxaa se wax u dhaceen? War bal siidaa warka, siidaa bal sidee wax u dhaceen?
Niman dhowta coin bay keeneen. Coinku wuxuu ahaa coinankaa shitcoinku ahaa ama meme coinska. Niyow lacag badan baan geliyey.
Haye.
Dee bahalkii waxaa la yidhi cirkaasu tegayaayo waa.
War ma coinkii Trump baad gashay? Habarqabihii Trump coinkiisi baad gashay miya?
Saaxibkaana xoogaa baan ku tuuro, waa kaasuna waa ila degi.
Oo intee gelisay coinka? Cajiibaa tahay.
Niyo $2,000 baan ku tuuray Trump. Tii habaarka qabtay ee xaaskii Trump iyaduna coin kaley samaysato, isagana 2,000 baan ku tuuray.
Haye.
Dee waa khalaas wey, waa baaba'eenba.
Oo miyaadan wax advice ah ama waanaa lagu siin?
Niyo kuwii coinkaa soo geliyey waxay ugu waaleen DCA samee, DCA samee, DCA samee bay ugu waaleen.
Yaa DCA? Wallaahi waryaahe, ma coinanka shitka ah iyo memeska qashinka ah baa lagugu yidhi DCA ku samee?
War way waaleen, way waaleen. Waxa weeye markuu soo daato $40 usoo daatay baan haddana 500 oo kale ku tuuray.
Haye, bal ii wad bal.
Haddana markuu 30-ka yimi baan 500 kale ku tuuray. Dee siday igu wadeen DCA, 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 waaba yaabay. Waxaan dadkani suuqa xog kama oga miya? Oo waxa DCA gu oo DCA gu ma DCA ga waaba ka khasaaro badan, Dalmarow.
Laa xawla walaa quwata ilaa war miyaanan hore lagugu sheegay? War DCA-ga laguma sameeyo shitcoinka. War DCA-ga waxaa lagu sameeyaa coinanka mashruuca leh.
Oo saaxib, mashruuc waa maxay?
War waa project dee, project, wax project leh oo tayo leh oo qiimo leh oo mustaqbal fiican leh, kuwaasaa lagu sameeyaa DCA-ga, saaxiib.
Wani wax badan baad ka qarinaysaa, wallaahi billahi Dalmarow, waxa weeye waa xaasid baa tahay, horaan ku aqaane.
War niyow, kun jeer baan kugu yidhi xaasida igu oran. Anigu kun jeer baan kuu sharaxay mushkiladdii. Adigiibaa ah nin wareersan oo meel kasta dalaq oranaya. Waxbarahana kugu nidhi kun jeer. Waxa weeye baasha si saxa loo bartaa baasha, ama waa iska daaya, ama si saxa u baro ama iska daa. Xataa dee tahay nin dadaaliya oo active ahna oo adigu ismaamuli kartid oo dee howlahaaga kala tuuri kartid, dee meel YouTubedaa kale wax ka daadaawo oo videoyadaa isku xidho, isku habee oo wax khayr, wax fiican kala soo bax, fiican kala soo bax.
War waan ku wareeray, waan ku wareeray Dalmarow. YouTube aan ka tegey ma jiro. War ma Carab baa, ma ajnabi baa, ma Hindi baa, ma Soomaali baa? War meel kasta waan galay, meel kasta waan galay. Mushkiladdii waxa weeye dee qof kasta programkiisa gooniduu leeyahay.
Baaritaan fiican sameeyo oo meel fiican ka raadso. Waxbarashadu moogta waa la raadiyaa, waa la raadiyaa, laakiin adigu waxa weeye waxaagu meel kasta dalaq baad oranaysaa.
Warda Dalmarow, maxaa xala? Arrintii waad aragtaa, waa igu xun tahay. Lacagtiin iga dhammaatay, USDT dii iga dhammaade. $10,000 ka badan ayaan meeshaa geliyey, wixii o dhan ila daate. Dee bal maxaa xala?
Dee Warsamo, dee xalkaaga wallahi la garan maayo. Waxaan hadday mar soo daataan shitcoinkan iyo memeskani, hadday dhulka yimaadaanba waaba aragtaaba. Halkaa daawo, warba halkaa daawo, halkaa daawo. Coinkan hadda aad qaatay waaba kan, waaba kan weeye. Daawo, waxaad ka soo gashay bahalkoo maraya. Bismillah araxmaan araxiim. Dee bal daawo, bahalka gebigiisu waa kula soo daatay. Bal meesha ku keenay daawo, bal percentageka uu ku gaarsiiyey daawo. Yacni taqriiban yacni wax ku dhow 100% buu kula soo daatay, saaxiib. Waxa weeye waa dee taas waa kuu dhamaatay. Waxa weeye ninka coinka iibsaday ee coinkii bil gudaheed 100% kusoo daatay, wallaahi waxa weeye waa oo weliba dee coin qashin oo kudaafada ayaa fooda lagu geliyay. War wax kasta lama maqlo, war meel kasta lama galo oo qof kasta oo dariiqa maraya la tashatid, dee ma iska maqlaysaa?
Saaxib, de ninkii keenay khayr buu la doonayey, laakiin waa arrintoon ugu xumaatay.
War hadduu xitaa khayr kula doonayo dee, laakiin waa inuu ninkani dee hadduusan baashii garanaynba waa mushkila weeye. War bal midaan ku weydiiyey, war sidee u qaadatay coinka? War coinka xagee kasoo iibsatay?
Waniyo wax la dhaho Phantom Wallet bay ii fureen oo DEX-kaa la geeyo, DEX-kaa ka shaqaysaa lagu yiri. Waniyo wallaahi billaah waa xaaladdu igu xumaatay. Hadda baasha waaba nacayba, lacagtii ayaan ku khasaarina wax weye waaba ka samrayaa.
Dee hedhe Warsamow, cryptoda marka la baranayo meelaha lagama soo galo. Adigii oo aan ogeyn waxa ay tahay, dee DEX iyo maxaa ku geey? War waxaa laga soo bartaa asaasiyaadka laga soo bartaa. Waxa kan waa la bartaa, waa cilmi weeye, waa cilmi weeye saaxib, waa knowledge weeye, waa aqoon weeye, meelaha hoosaa laga bartaa. War heedhe, miyaanan ku oran step by step u baro?
Saaxib, waad ii sheegtay beri hore, laakiin dee aniyo inaan baasha lacag deg dega ka helaan raba.
War dee ha noqonin sidii kuwii oran jiray "get rich quickly".
Oo get rich quickly muxuu ahaa?
War get rich ma, war waa get rich weeye. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War get rich quickly yani waxa weeye, yani waa inaad si deg deg ah u noqotaa qof maaragtay taajir ah. Waad ba oran kartaa maalinku taajir, maalinku taajirkuna waa ku jaba. Waxaan suuqani maalinku taajir haddaad israadid waad noqon doontaa, waad ku jabaysaa saaxiib. Weliba Warsamow, ma garanaysaa dadka maalinku taajirka doonaya inay noqdaan?
Ii sheeg saaxib.
War waa dadka shitka iyo memeka ka ganacsada. Ta kale, miyaadan ogeyn waxan in culamadii xaaraantimeeyeen? Warsamow, aan si degan kula hadle, miyaadan ogeyn?
Oo memesku maxaraan baa?
War memeska kun jeer ba ka hadla. War crypto xalaal iyo crypto islaam miyaadan dhegaysan culamadu markay ka hadlayaan? War waxaa la yidhi waa xaaraan weeye. War waxaan hadduu mashruuc lahayn oo projecti lahayn, Warsamow saaxib, waxa weeye waa khatar, waa xaaraan weeye, ka carar meesha.
Aniyo dee waxa weeye wallahi taa maba ogeynba.
War waxaan ay aakhiradaada u xun tahay, adduunna kuma fiicna. War coinanka xalaashaa ka shaqayso habeen iyo maalin, macallimiinta way ka qayliyaan. Miyaadan macallimiinta dhegeysa markay maalin kasta yidhahdaan, "War hedhe, xalaasha ku dadaala oo war waxaan ka carara xaaraanta"?
Ar saaxiibku waa ila taliyo, wallahi billahi igu yiri war meesha waa suuqu online o dhan waa xalaale, yaa lagu dhaafin.
Dee kuwaas waxa weeye, dee kuwaas hadday u barareen xaaraantii, dee ha ka dhergeen. Laakiin adigu hadduu qofku jar iska tuuro, aadnama iska tuuraysaa, Warsamow?
War sheekada hadda inaga daawo, maxaa xala? Lacagtii waa luntay, $10,000 baa meesha kaga luntay, waxba ma hayo maanta, meelaan ka bilaabo garan maayo. War maxaad ugula talinaysaa?
Wallahi waxaan kugula talin lahaa from beginning ka bilow, from Britishku waxay yidhahdaan from scratch bilow, from scratch, hoosta ka bilow, meel hoose ka bilow. Waa inaad noloshaada wax ka bedeshaa, Warsamarooti. Sidaa adaad ku wadid dee waxa weeye dee waa lagu dhacayaa markasta. Anna waa ku aqaan, Warsamarooti, xoogaaga yaraa ee islaantu dahabka sariirta hoosteeda ku qarsan jirtay, markaad maalin kasta xoogaa yar kala soo baxdid, dee waa ku dhammaatay. Hadhowto bacdii madoobeed baa lagu dhigaya dibadda. Hadhowna hay aniga ha ii soo qaylin.
War maxaa dahaba saaxib? Meesha lacagta waa dhamaatay. Xoogaaga yaraa ee caqalcaanihii bangiga nagu jirana waa la soo baxno, waxaanu gelinay shit iyo meme, shit iyo meme iyo waxa la garanayo. Wallahi waa warar saaxib. Waxaaba ka baqaya in bacdi madoobay dibadda laga dhigo berito. Wallaahi billah saaxib, gurigiina waxa weeye shilin kuma reebin, shilin. Dalmar yar, adigu Dalmar weli wax baa tahay saaxib. Meel kasta aad gashid waxa weeye waa shilinkaad ku turtid, meel kasta waad ka soo saartaa. Waxa weeye dee nin wixii bartay baa tahay.
Dee waa ku sheegay, waxa weeye wixii kaa tegey waa tegey, khalaas. Waxaan hadduu soo noqdona Ilaahay baa waxaan inuu soo noqonayo. Haddii shitcoinku daato oo dhulka yimaado, waa la yaqaanaa. Waxa weeye rag baa ugu talagalay in dadka lagu jibiyo. Ragga ajnabiga ee samaystay, nimanka ajnabiga ee samaystay meme coinska iyo shitcoinka, dee Warsamow, waxay ugu talagaleen si xoogaagaa yar lagaga laaco.
Qaar xoogaagii bir horaaba laga lahaay. Waxa weeye hadda xaaladdu ma fiicnay, waa inaan dee xoogaa lacag raadsada.
War shaqayso, shaqayso oo lacag xalaala raadso oo meeshaa ka faa'iidayso, cilmiga baro, wax baro. Meeshan waa tacliim bay u baahan tahay. Course qaado nadiif ah, Rag macallimiin muxtaramiin ah oo weligood ku jiray cryptocurrency oo dadka wax barayey oo kula shaqaynaya oo shaqadoodu nadiif tahay. Koorsooyinka qaado, koorsooyin lagu duubay aad ka dhergeysid, ku raaxaysanaysid, habeen iyo maalin ku celceshanaysid, meel kasta aad maaragta u qaadanaysid. Dee adigaa iskale wax adiga lagu siinayo lifetime. Maxaa u baahanta? Bal intaa maxaaba ka fiican? Waaba dahabe.
Ii tilmaam, ii tilmaam, saaxiib, wallahi bilah waa wareer.
War kaale, kaale, nagu soo biir, nagu soo biiron, faa'iidayso, faa'iidayso, cilmiga qaado, cilmiga qaado. Shitcoinkan iyo meme coinskan iyo dadkaa suuqa yaacaya ee adduunkanba la socon ba iskaga hadh oo wax baro, wax baro.
Waad igu ogtahay, saaxiib, waad igu ogtahay, waad igu ogtahay. Taas wax weeye waa ballan inaan wax barto oo cilmiga qaato oo ka faa'iidaysto. Ilaa khayr ku siiyo Dalmarow, weligaa waad ila talaysaa.
War sabarotiyo, nin fiican baa tahay, laakiin dee taladii baa kaa xumaatay, taladii baa kaa xumaatay. Soomaalida waxay tidhahdaa taladu waa midaad gaadhi weyday iyo midaad garan weyday. Adigu waxa weeye, adigu labadii, adigu war sabarotiyow, labadiiba waa kaa tageen, labadiiba midna ma haysid. Carabtu waxay tidhahdaa laa balax Shaam walaa cinab ilyaman. Marka bal waa inoo insha Allah khayr weeye. Bal faa'iidayso cilmiga, cilmiga qaado, cilmiga qaado. Waa ku salaamay.
War Ilaah ku barkeeyo, Dalmar, Ilaah ku barkeeyo, saaxiib.